Inanta lafteeda Angela ee adeega u keenaysay waalidkeed ayaa tiri, "Waan isu kaagjigaadha," bay tiri, "qosol." Waxaase la sii yaaba, bay tiri, kartuushkaa dhan markay dhammaynayeen miyaanay marnaba xitaa dee dhadhanka iyo aragga midna miyaanay dareemin.
Lamaane ku nool dalka Faransiiska ayaa cunto ay in muddo ah quudanayeen haatan ogaaday inay ahayd mid loogu talagalay bisadaha, arrintaasoo markii ay yiqiinsadeen amaba ay qoyskooda ogaadeen ku noqotay mid la yaabkeeda wadata. Bal haddaba aan soo dhoweeyey wariyahayaga qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, oo sheekadan oo dhammaystiran inoo haya.
Cabdixakiinow, lamaanaha ay qisadani ku dhacday waxa ay ahaayeen lamaane waayeel ah oo odaygu waa 95 jir, islaantiisuna waa 80. Waxaa kaloo wehelisay gabarh kale oo iyaduna ay islaanta walaala yihiin oo 80 aan waxba ka yarayn. Marka saddexdaa qof ee waayeelka ah ayay qisadani ku dhacday.
See u dhacday markaa sheekadan?
Horta Cabdixakiinow, waddamadan reer galbeedka ah marka ay lamaano isqaba carruurta ay carruur dhalay, marka ay carruurtu ka korto oo ay gaadho inta badan da'dan lagu qaan gaadho waddamada reer galbeedka 18 iyo wixii ka dambeeyey, marka ay gaadhaan way ka guuraan oo lamaanaha ayay guriga kaga tagaan. Lamaanahaas ayaa markaas dib u bilaaba noloshoodii iyo dee jacaylkoodii oo isku keliyeysta. Marka haddii carruurtii ay dhaleen ay soo booqdaan iyo haddii ay hadiyad u keenaan iyo haddii ay mararka qaarkoodba dee guriga ka caawiyaan oo kale, xaggooda horta waa wax aad iyo aad uga weyn.
Haye.
Marka saddexdan qof sanadkii 2015-kii ayaa waxay ka guureen magaalada Sheffield oo ku taalla waqooyiga dalka Britain, waxaanay u guureen dalka Faransiiska. Waana wax iska caadiya in inta badan dadku markay waaweynaadaan Ingiriiska ay u guuraan Spain iyo Faransiiska iyo Talyaaniga oo ay xaggaa ay qorax u raadsadaan. Marka inan ay dhaleen oo 59 jir ah oo iyada lafteedu dee hooye ah ayaa u adeegi jirtay. Marka caadiyan inta badan adeega way u kala sooci jirtay, qudrad hadday noqoto, cuntada qasacdaha ku jirta, adigu qaybba gooni ayay ugu soo samayn jirtay.
Oo kala gaarba u kala dhigi jirtay.
Si fiican. Marka waxa dhacay maalin maalmaha ka mida, sidii caadada u ahayd, inay adeegii ay u keentay ay u dhigtay talaagada ugu riday. Kadibna saddexdii qof ee waayeelka ahaa, marka usbuuc toddobadii casho marba adeega inta badan la samaystaa ama labadii toddobaadba, cunto ku jirta qasacad ay roolidii dhex gashanayeen, oo weliba ilaa inta badan halkii dee dadku markii hore daasidaha iska iibsan jireen shan iyo lix iyo dersin baa inta badan dadku iibsadaa, ama 12 midh ama 24 xabadood. Marka adigu dhowr iyo toban.
Kartoomaa la qaataa.
Ha, kartoono ayaa la qaataa.
Marka waxaad tilmaantay in de adeega intaa la qaadanayay dee qiyaastii markaa dee alaab ay muddo isticmaalaan baa loo keenay. Marka sidee lagu ogaaday in waxaan ay cunayeen aanu ahayn cuntadii caadiga ahayd qasaacada ee bini aadamka loogu talagalay, balse ay tahay, maxaan ku dhaha, tii bisadaha loogu talagalay?
Markii ay inantii Angela Holloway ee ay islaantii iyo dee odaygan waalidka ay u ahaayeen ay u timi si ay adeegii mar kale ugu doonto, ayaa qasacadihii mid ka mida oo maran ayay tuseen oo ay yidhaahdeen, "Angela, aad iyo aad ayay u macanaa hilibkani, noogu soo celi." Markay aragtay ee ay akhriday ayay aragtay inay dee saddexdii qofee waayeelka ahaa ay waajibkooda mariyeen, Cabdixakiinow, cuntooyinkan gaarka ah ee bisadaha loogu talagalay.
Haddaynu iyada marka hore intaynu eegno, bal dhegeystayaasha u sharaxno dadka aan ogeyn, de waddankiio kale markaynu eegno ama wadamo badan oo Africa ama dee bisadaha cunto caadiya la siiyaayo ama hilib caadiya la siiyaa amba sambab amba maxaan ku dhaha waxbaa meelaha looga qaadaa. Qasaacadahan iyo baallahani maxay yihiin haddaynu cuntadaa gaar u sharaxno? Cuntadaa bisadaha la siinaya oo wax nooceeya?
Cabdixakiinow, adiga laftaada iyo aniga laftayda ayaa mararka qaarkood dukaamadan waaweyne laga adeega markaad gasho aad is odhanaysaa, "Waxani ma cunto dad baa talo mise waa cunto xayawaan?" Waayo daasadaha qasacdahan iminka kalluunka iyo magaranaysa ay ku jiraan iyo mararka qaarkood fruitka oo kale, cananiska iyo waxaas oo kale qasacadaha lagu soo guraa. Waxaa jira cuntooyin badan oo qasacada ku jira oo dadka loogu talagalay. Sidoo kale qasacdaha qaar lamida oo hadday noqoto kalluun, hadday noqoto hilib, hadday noqoto buskud iyo waxyaabo kale oo dee eyda iyo bisadaha loo sameeyey ayaa qasacadaha lagu soo guraa. Sawirka oo aad aragto hadda mararka qaarkood haddaanu sawirka oolin qofku ilaa uu iska akhriyana, qasacadaha kale cuntada caadigaa, Cabdixakiinow, kama duwana.
Marka horta qofku markuu soo adeeganayo inuu arkaa laga yaaba, lakin haddii qof inta loo soo adeego loo keeno weliba waayeela, dee iska daa waayeelkii, mararka qaarkood dhalinyaradii ayaaba adigaaba shakeeyaba. Xataa weliba aan ku raaciyay, Cabdixakiinow, dadka qaar baa waxay ka odhanayaan marka kalluun oo kale tuunaha ayaa inta badan bisadaha loo sameeyaa, dee kii kale wuxuun baa lagu soo daray, wax badan ba kagama duwan ayay dadka qaar ku odhanayaan.
Marka waa tuunihii de iyagu kana bisad loogu talagalay, kana maxaan ku idhaahdaa bini aadamkii loogu talagalay.
Kana dadkii loogu talagalo loo farsameeyey. Marka xitaa inanta lafteeda Angela ee adeega u keenaysay waalidkeed ayaa tiri dee inuu akhriska Faransiisku uu ku adag yahay waan ogaabay tiro, xitaa aniga lafteeda mararka qaarkood baa akhriskaas sii gooyaa. Laakiin waxay tiri markii hooyadeed ay ii dhiibtay, ay tiri: "Hooyo, qasacadahan hilibka ku jiraan noogu soo celi, qasacadahan aad bay u macaanayaane." Waxay tiri waan isku kaajigaaday bay tiri qosol. Waxaase la sii yaaba bay tiri kartuushkaa dhan markay dhammaynayeen miyaanay marnaba xitaa dee dhadhanka iyo aragga midna miyaanay dareemin.
Marba hadday qiyaasta, Cabdixaafid, mar hadday warramayaan oo ay dee saa uga sheekeynayaan, dee waxba kumay noqon bay ka dhigan tahay, maalina kumay xanuunsan.
Waxbana kuma noqon, maca way ka heleen maadaamay dalbadeen ba in loogu soo celiyo.